Oo wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada qormadeennii xiisaha badnayd ee Dul Joogso ee toddobaadkan. Dhammaan dhegaystayaasha iyo akhristayaasha ku taxan qormada Dul Joogso waan idin wada salaamaynaa. Qormadan oo ah mid taxano ah, toddobaad walbana aan soo bandhigno, waxaan ku falanqaynaa kolba waxaa cusub iyo isbeddelada joogtada ah ee inagu soo kordha oo aan ka xulanno hadba ciwaan aan odhan karo muhiim ayuu u yahay ummadda Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaan qormadan ku qaadaa dhignaa taariikhda iyo weliba aqoonta guudintaba. Qormadeenna Dul Joogsa ee maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa ciwaanka ah shacabka Ogaadeen iyo hadday Itoobiyaan noqdaan ummadda Soomaaliyeed siday u arki lahaayeen. Waxaa ciwaanka nagu kallifay waxaan aragnay siyaasiyiinta, aqoon-yahanada iyo culimada diinta ee Soomaaliyeed oo dhammaantood markaad qiimaysa aragtidooda ama dhaqankooda laga dheehan hayo in shacabka Ogaadeeniya ay Itoobiyaannimo ku saxiixayaan. Inta aynaan ujeeddada qormadeenna sii gudagelin, bal aynu dulmar yar ku samayno taariikhda soo jireenka ah iyo cadaawadda abka soo gaadhka ah ee u dhaxaysa shacabka Soomaaliyeed iyo gumaysiga Itoobiya. Shacabka Soomaaliyeed waa shacab muslin ah oo dhammaan ehel isu wada ah, waa ummad isku dhaqan, isku diin iyo isku deegaanba ah, waana ummad aan marnaba qaadanin cadaalad darro iyo in la kala sarreeyo. Waa ummad aan jeclayn in ay dulmiyaan ummad kale oo uu Allah ku wada abuuray mandiqadda Geeska Afrika. Ummadda Soomaaliyeed waa kuwa isu heeliya oo markii uu walaalkood goomoon yahay garab siiya, haddii uu gardaran yahayna qabto oo runta u sheega. Waa ummad maanta oo ay burbureen weli adduunku ka hibaysto, oo qofka Soomaaligaa meeshuu raba adduunka ha ka jooge, haddii uu Soomaali kala arko garab ayay isu noqdaan. Waa ummad aan isxasdin oo walaalkiisa kale la jecel in uu wax u kordho, waana ummad isku ah ul iyo diirkeed. Sawirkaas guud ee ay qormadani ummadda Soomaaliyeed ka bixisay turjumaaddiisu ma aha inaysan Soomaalidu xumaan lahayn, balse waxaa xaqiiqo ah in ummadda Soomaaliyeed dhammaan qodobadaas lagu baadisooco. Berisamaadkiina ay dhammaantood qodobadaasi xoog lahaayeen, meeshana kama saarayso in ummadda Soomaaliyeed dhibka ku dhacay uu wax badan dhalan rogay. Haddana waxaan la iska indhatiri karin marka shacabka Soomaaliyeed laga hadlayo in ay wanaag badan huwan yihiin, islamarkaana iyagoo burburay ay ka sharaf badan yihiin shacabka Itoobiya ee dowlad ku sheegta hoos jooga.
Silsilada adduunyadu dadaysa hashanayso, samir lagu manaysto, Rabbi saacidaanahay. Si kastaba ha noqotee, soo jireenka dhaqankiyo Soomaalinimadan dadka kaga sarrayna.
Marka aan jalleecnay Itoobiya oo leh taariikh madow oo awow ka soo gaadh ah, waxay caan ku tahay kala sarraynta oo qofka Itoobiyaanka ah waxa koowaad ee uu ixtiraamo waa qofkaas adiga ayaa ka sarreeya ama isaga ayaa kaa sarreeya. Waxay caan ku yihiin wiilka Itoobiyaanka ah hooyadii oo baahan in uusan xoolihiisa waxba ka siinin. Waxaa kale oo ay caan ku yihiin kala adkaanta, oo waxaa Itoobiya lagu sheegaa in ay ka mid tahay waddamada adduunka ugu da'da weyn, haddana waxay ka mid tahay kuwa adduunka ugu dibdhacsan uguna faqrisan. Waxaa la sheegaa inay Itoobiya 100 iyo dhowr iyo toban sano boqortooyo soo martay, mid kastana uu kii ka horreeyey isagu dilay. Waxaana tusaale inoogu filan Xayle Salaase, Mingiste ayaa dilay, Mingistena Malis ayaa xoogay. Maantana waxaa xoog ku haysta Itoobiya qowmiyadda ugu tirada yar ee Tigreega oo garab ka helaysa quwadaha reer galbeedka. Dhaqanka foosha xun ee abka soo gaadhka ah waa mid ilaa hadda oo adduunku horumaray Itoobiya ku suntan oo meel kasta oo ay dunida ka tagaan daba socda. Haddii laba ninoo Itoobiyaani ay meel wada joogaan, waa in uu midkood sarreeyo oo uu kan kale u awood sheegto. Midka loo awood sheegtana waa in uu isdhuubo oo uu cabsado. Waxaa kale oo ay caan ku yihiin In aysan aqooninba samirka, waxayna aaminsan yihiin maalinka ay wax waayaan in adduunkii halkaas ku dhammaaday. Sidaasna way isu dulleeyaan oo waxaa ka muuqata murugo muujinaysa in aysan waxa ay qaybta u heleenba ku qancin, halka ay Soomaalidu aaminsan yihiin wax kasta in uu Allah subxaanahu wa tacaala gacantiisa ku jiro. Inkasta oo kala duwanaanshaha xagga qanaacada iyo sabirka ku saabsan ay diimaha kala duwani sal u yihiin, haddana waa mid dhaqanka ummadaha lagu kala sooco. Intaasi markaan tusaale kaga soo gudubno, su'aasha isweydiinta leh ayaa ah: ma isdhexgeli karaan Soomaali iyo Itoobiya? Jawaabta haddii aan koobno waa maya, maxaa yeelay intaas oo calaamadood oo kor ku xusan ayay ku kala duwan yihiin, waana laba ummadood oo aad u kala qiimo badan. Haddii ay sidaasi tahay, maxaa qofka Soomaaliga ah wixiisii riqiis ka dhigay oo jinsigiisii uu ummad kale oo weliba daciifa u siinaya? Maxayse Soomaalidu ugu hiilin weyday loogana eexday shacabka Ogaadeeniya ee geesiga ah iyo hormuudkooda Jabhadda Waddaniga Xoraynta Ogaadeeniya Jowxo, oo diiday in ummadda Soomaaliyeed qabkeeda la yareeyo, gumaysiguna damaciisa kobciyo?
Sabool iyo tijaarana tahay waxay u haystaan dadan kala saluugine isa siiya baanahay. Kuwii cadowga saaro midnimada sameeyo, saqda dhexe habeenkii surtay calanka baanahay.
Maanta waxaa luuqadda af Soomaaliga lagu soo kordhiyey eraye iyo magacyo macnahoodu wada qallooco oo dareenka dhaawacaya, hoosna u dhigaya milgaha guud ee ummadda Soomaaliyeed. Waxaana ka mida kelmadaha dhibsashada badan ee in lala halgamaana ay bannaan tahay inta af Soomaaliga ku hadasha: dhulka ay Soomaalidu degto, Soomaalida Itoobiya, dhulka Itoobiya ee Soomaalidu degto, dagaalka iska daaya oo Itoobiya wax la qaybsada, Itoobiya waxayay idiin ogoshahay, shacabka Ogaadeeniya iyo Jowxo iyaga ayaa Itoobiya ka gardaran, may Itoobiya isu dhiibaan, walaalaheenna Itoobiya way isbeddeleen, Itoobiya dhulkii way horumarisay oo laami ayay ka dhigtay, xabad iyo dagaalku faa'iido ma leh. Dhammaan qodobadani waxay dulsaar ku yihiin luuqadda af Soomaaliga, waana erayo laaxin ah oo dhammaantood dhaawac u geysanaya haybadda, karaamada iyo jiritaanka guud ee dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Waxayna ku soo ururayaan nuxur ahaan fikirkaasi: Itoobiyaanku ha hubaysnaadeen, adiga Soomaaliga ahna waran la noqo, caqli ahaan iyo cudud ahaanna uga hoose Itoobiyaanka, si lagu gumaysto oo dhulkaaga lagaala wada wareego, kadibna aad u noqotid kii dalkiisii laga qaatay haddana aan garawshaha haysanin.
Waa guma sixirkii haguudka kaararo iyagana ku tarnayn waa geeri aakhiro. Kukayada xanuunkale ee aniga ii godan balgabkaa u fiirsada iyo gilila kaaya.
Haddaba shacabka Soomaaliyeed ee ay qormadani ku socoto waxaan weydiinaynaa: haddii shacabka Ogaadeeniya ee muddada dheer gumaysiga dagaalka kala horjeeday ay Itoobiyaan noqdaan, maxaad filaysaan in uu xigi doono? Maxaase faa'iide ah oo ku jirta? Waxaan ku celinaynaa sababta su'aashane. Marka aad aragto xushmadda magaca Itoobiya ay Soomaalidu siiyeen, waxaad isweydiinaysaa su'aalo fara badan oo ay kow ka tahay: Itoobiya in magaceedu uu ka Soomaaliga ka sara mara miyay u qalantaa? Shacabka halgamaaga ah ee diiday in sharaftooda laga xayuubiyo oo Itoobiyaannimo la ogolaysiiyo, nafhuriddana arrintaasi ka doortay, miyay mudan yihiin in lagu mooso looguna yeedho magaca Itoobiya oo ah mid foolxumo ku suntan, taariikh mugdi ahna hooda u leh, islamarkaasina gaajo iyo darxumo lagu baadisooco? Gundhiga qormadeennu wuxuu yahay: Soomaaliyay, hurdada ka toose, isna daba qabo oo mooraalka aad u haysaan Itoobiya siiya walaalihiinna aad carabkiinna ugaga helinaysaan iskana daaya oo ka waantooba duudsiga dhulkiinna aad siinaysaan cadowga doonaya in uu idin gumaysto.
Gumaysigu shacabka Ogaadeeniya keliya kuma eka ee dhammaan Soomaalidu maanta way wada dhadhamisay, waxaana sababay markii uu gumaysigu arkay in ay Soomaalidu meele ka nugushahay ayuu goldaloolooyinkaasi ka faa'iidaystay. Soomaaliyay, gumaysigu wuxuu doonayaa in uu ku cimri dhereersado fursadaha aad siinaysaan oo u oggolaanaya in uu ina kala saarsaaro si ay awooddeennu u wiiqanto, cadowgeennuna u sii noolaado. Dadka Soomaaliyeed hadday u haystaan in gumaysigu uusan askariyan u wada haysanin, waxaa lagu maahmaahaa hal barhkeed qalan yahay barhkeeda kale mageeda daaqo. Ogowna, Itoobiyaanku markaad xaruntooda Addis Ababa joogto waxaad tahay Soomaali, deedna maxaad ugu malaysay in Soomaali qaarkeed la gumaysto, inta kalena ay Itoobiya walaala la tahay? Shacabka Ogaadeeniya ee gumaysi diidka ah dagaalka way ku jirayaan ilaa gumaysiga laga xoreeya ciiddeenna daahirka ah ee uu dameeraha ku yimid, mana oggolaanaya keenada muddada dheer lagu jujuubayay, waana lagala quustay oo Itoobiya way xaqiiqsatay in aysan marnaba shacabkaasi muquunin iyo gunnimo oggolaanaynin. Haddaba Soomaaliyay, mar kale hal laydin weydiiye, bal ka soo qaada haddii maanta shacabka Ogaadeen iyo dhahaan Itoobiyaan ayaanu nahay, sidee ayay shacabka Soomaaliyeed u arki lahaayeen? Ileen waddo walba oo ay ku noqon lahaayeen ayaad u istaagteene oo dhibaato walba waad u geysateen. Kaaga darane, dhulkii Soomaaliyeed ee ay soo dhicinayeen ayaad gumaysigii laga xoraynayay u xalaalaysaan oo aad ugu yeedhaan dhulka Itoobiya ee ay Soomaalidu degto. Soomaaliyay, bal xisaabtama oo mar uun caqligu ha shaqeeyo, waxaana la idinka rabaa in aad ka jawaabtaan su'aalaha la idin weydiiyey ee qormadani xambaarsan tahay.
Sideen xeelugu gurgurta, sideen gobonima u raadsha, sideen gurmad ugu sameeya, sideen gaalada ulaaya? Maxaa dhalinkii gumaaday? Maxaa shacabkii gureeray? Maxaa noloshii gadalsho gudaaya maxay ku reebay?
Intaasi ayaynu dhegaystayaal kusoo gebagabaynaynaa qormadeennii dul joogsa ee toddobaadkan. Qormada waxaa soo diyaarisay weriye Raxmaad Cabdi, waxaana idinla socodsiinayey anigoo Annuur Maxamed. Inta aynu qormadan mid la mida ku kulmi doonnana, nabadgelyo.